War goordhowna soo gaaray waxa uu sheegayaa dhulgariir xooggan inuu ku dhuftay dalka Etoobiya, gaar ahaan bariga caasimadda Addis Ababa. Dhulgariirkan ayaa saaka waa barigii ka dhacay meel u dhow caasimadda dalka Etoobiya. Siday ku warantay wakaaladda wararka Reutersna, waxaa socda balbaaritaan ku aadan khasaaraha iyo waxyeelada uu geystay dhulgariirkan oo cabirkiisa lagu sheegay 5.5. Waxa uu ka dhacay meel qoto dheer oo 10 kilomitir jirta, sida xarunta cilmibaarista dhulka ee Jarmalka ay ku warantay. Dhulgariirkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Etoobiya ay la kulmaysay dhulgariiryo xoogan. Waxaa ka mid ahaa mid cabirkiisa uu yahay 5.8, kaasoo sababay in dad badan laga daadgureeyo meelo ka mida dalka Etoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in dhulgariiryadaasi ay sababeen in dad badan laga daadgureeyo meelihii ay joogeen, waxaana dowladdu ay sheegtay in dhulgariiryo kale la filayo inay ku dhuftaan dalka Etoobiya. Guddiga maaraynta khatarta musiibooyinka Etoobiya ayaa sheegay in ka badan 20,000 oo qof in laga daadgureeyey deegaanada gobolada Canfarta iyo Oromiya, kuwaasoo ka mid ah 51,000 oo qof oo halis ugu jiray dhulgariiryadaasi in ay waxyeelo soo gaarsiiyaan. Guddiga ayaa sheegay in ay socdaan qiimeyn ku aadan in markaasi gobolka Oromiya maalmaha soo socda in ka badan 8,000 oo qof oo ku nool halkaasi laga daadgureeyo. Etoobiya waxay ka mid tahay dalalka u nugul dhulgariiryada, sababtoo ah waxay ku taallaa hareeraha webiga Rift Valley oo ka mid a gobollada ugu firfircoon ee la fili karo in dhulgariiryadu ay ku dhuftaan. Khubarada ku xeeldheer cilmiga juquraafiga iyo dhulgariiryada waxay sheegeen in dhulgariiryada iyo folkaanooyinka qarxaya gobolka ay soo badanayaan marka la eego taariikhda gobolkaasi. Dhulgariirkan ugu dambeeyey ayaa sababay khasaare soo gaaray guryaha. Waxaa sidoo kale sare usii kacaysa cabsida laga qabo suurtagalnimada in folkaanada jiifta ee Mount Dofan oo u dhow deegaanka Saginto ee gobolka Canfarta ay waxyeelo soo gaarsiiso shacabka, taasoo keeni karta in dadka ay guryahooda goor hore isaga qaxaan. Etoobiya waxa ay sheegtay in si dhow ay ula socon doonto dhulgariiryadan isa soo taraya ee ku dhuftay wadankaasi, waxaana ay sheegeen in ay filan karaan dhulgariiryo kale oo ku dhufta gobollo ku yaala dalkaasi.